Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, sida guddoomiyaha guddigu uu sheegay, heshiiskan sidiisaba waa heshiis caalami ah oo ka kooban yacni ciidan heegan u noqon kara waddamada Bariga Afrika, taasoo ay ku heshiiyeen 10 waddan oo Afrikaan ah oo khaasatan Bariga Afrika. Sideedaba heshiisyada caalamiga ah waxaan ognahay in ay micnaha ay yihiin heshiis markaasi waddamada ay go'aan ku gaaraan iyagoo fiirinaya maslaxadooda iyo markaasi wixii dan u ah waddamadaasi ay iska kaashan karaan, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ama bulshada. Marka heshiiskan isaga ah, sida ka muuqata dukumentiga, waa heshiis soo maray yacni dhowr marxaladood ama maxay ahayd heshiis ay xukuumado badan uu soo dabataxnaa, baarlamaano badanna uu soo dhaafay. Marka anigoo adkeynaya ama second garaynaya hadalkii uu ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga, heshiiskan waa heshiis faa'iido u leh ummadda Soomaaliya ama gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, taasoo ay tahay maadaama waddankeena 30 sano uu burbur ku jiray in layska kaashado dhinaca militariga ama ciidan heegan u ah, kaasoo lagu caddeeyey documentiska in uu yahay mid ay iska kaashan doonaan qalalaasaha iyo colaadaha iyo emergency haddii loo baahdo ciidankaasi in waddamada maxay ahayd markaa dhibaatada ka jirta in lagu xalliyo. Marka sidii uu sheegay guddoomiyaha, heshiiskan wax sidaas oo lagu kordhin karaa ma jirto, laakiin meeshii ay ma taqaannaa Soomaalida sida dhaqankeeda oo kale diidaya oo kale waxyaabaha caqabad ku noqon kara, maadaama ay dowladuhu yihiin dowlado meelana isaga mid ah meelana isaga mid ahayn. Marka heshiiskan waxaan aaminsannahay inuu ka dowlad ahaan annaga faa'iido inuu leeyahay, maadaama baarlamaanadii naga horreeyey ay nasiib u yeelan waayeen inay ansixiyaan, maanta uu taagan yahay baarlamaanka 11aad. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanada sharafta leh in heshiiskan sidiisa lagu ansixiyo, iyadoo markaa la fiirinayo maslaxadda dowladda Soomaaliyeed, iyadoo maadaama muddo aanu ka maqnayn saaxadda caalamka ay qayb ka noqon doonto in heshiiskan uu noqon doono mid wax ka tari kala maxay ahayto dowladda Soomaaliyeed xagga dhinaca militariga. Marka mudanayaasha sharafta leh, maadaama guddigeennan arrimaha dibadda uu heshiiskan qayb ka ahaa ka soo shaqayntiisa, annaga inta aan ka soo shaqaynay, sida uu guddoomiyaha sheegay, lala tashtay guddiga difaaca oo ay yidhaahdeen waad idman tihiin. Waxaa kaloo su'aalooyin la weydiiyey, sida uu guddoomiyaha sheegay, wasiirka gaashaandhigga. Intuba waxay noqotay wax la isku waafaqay. Sidaa darteed waxaan soo gudbin lahaa aniga ama aan soo jeedin lahaa xildhibaanada sharafta lehna aan ka codsan lahayn in ay yacni ma taqaannaa heshiiskan sidiisa lagu ansixiyo. Wixii commenti ahna waxaanu malaynayaa kolley ama su'aalooyin ah wasiirka gaashaandhigga ayaa inoo jooga. Marka waa mahadsantihiin.